Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafka oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxaa laigu horreysiiyey waxa weeye saddex taariikhood baynu leenahay. Mid waa Daraawiishtii, midna waa 26-kii Juun, midna waa 18-kii May. Saddexdaa taariikhood baa Soomaaliya leedahay. Marka waxaa laigu horreysiiyey anigoo ka wakiila Daraawiishta in laygu horreysiiyo. Madaxweyne, saddexdaa taariikhoodba waxaan rabnaa in la xuso oo lagu dhigo iskuullada. Daraawiishtana 26-ka Juun xaflad baa loo sameeyaa casho ah. 18 Mayna xafladdii weyneyd baynu ka dhiganay. Daraawiishtana iyadana cashaha loo sameeyo marka ay timaado. Dadku waxay ku faanaan, ummad walba waxay ku faantaa taariikhdeeday ku faantaan. Taariikhdana waxa weeye waa in la xusaa. 18 May waxa weeye taariikh Somaliland wada leedahay, cid waliba ay leedahay, la goostay inaynu ka dhigano 18 May maalintii aynu xornimada kala soo noqonay Soomaaliya. Marka waxa weeye waa in la weyneeyaa. Waxaan hambalyo u tirayaa Somaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba dadka Somaliland jooga. Waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne, shalay waxaan cafiday maxaabiis 570. Qolada darafyadu waxay soo weydiiyeen imisaynu ku leenahay maxaabiista la sii daayay. Dabeed waxaynu kolle wax waa ku leenahay, laakiin waa layna ka badan yahay. Waxay u badan yihiin gobollada dhexe bay u badan yihiin baan ku idhi, laakiin dee kolley wax waa ku leenahay. Waxay ku falayaan garan maaya maxaabiis la sii daayay, laakiin waxa uu meesha ka muuqataa in wax la wada leeyahay inay ka muuqato, oo haddii dadka la laynayo qaar la laayo darafyada, haddii la janaynayana wax la siinayana in wax la siiyo. Markaa inaynu ka wada muuqano xumaan iyo wanaag wixii aynu leenahay in darafyaduna ka muuqdaan. Wax badan odhan maayo. Waxaan hambalyo u diraya waxa weeye wufuudda inoo ka timi dalka Jabuuti, walaalaheenna kiilka shanaad, Uganda, Kenya, wufuud badan baa inoo ka timi. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu nahay dad isku dhiiga, derisa. Waxa weeye deriskuna way iska xigaa, way iska xigaa cid walba. Waxa weeye aynu wada shaqayno, wada soconno, wufuudda isdhaafsanno. Walaalnimada aada noo haysaana aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye intaasoo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda quran noo tidhaahaan dalkaasi waxbuu qabsadee, wax ha la taro oo ha la ictiraafo. Annaga iyo Soomaaliyana waktigii aanu kala bixi lahayn ayaanu joognaa. Dad walaalaanu nahay, deris baanu nahay, isku diin baanu, isku af baanu nahay, laakiin siyaasadun baanu ku colownee Soomaali nacayb kale ma jiraan. Marka waxaanu idinka rajaynaynaa wufuudda timi inaad waxa xaqiiqda aada aragteen aada naga gaadhsiisaan dowladihii aad ka timaadeen. Waa wakti dambe, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.